Bangiga Salaam Somali Banki ayaa xarun cusub waxa uu ka furtay nawaaxiga wadada Taleex ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Salaam Somali Bank ayaa maanta waxa uu daahfuray xarun cusub oo loogu talagalay in bulshada ku nool magaalada Muqdisho loogu sii dhaweeyo adeega bangi oo ay shirkadaasi u diyaarisay bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Bangiga Salaam Somali Bank oo ka jawaabaya codsiyada bulshada, baahinayana xarumaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, ayaa qayb cusub waxa uu ka furay agagaarka Trebiano, nawaaxiga isgoyska Taleex, degmada Hodan ee gobolkan Banaadir, gaar ahaan dhismaha loo yaqaano TCC. Xaruntan cusub ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku nool degmooyinka Waaberi, Hodan iyo Xamar Jajab, dadka meheradaha ganacsi ku leh aaggaasi iyo kuwa socotada ah, si ay uga maarmaan in meel masaafo ahaan ka fog ay u aadaan adeegyada bangiga. Qaybtan cusub waxaa ku dhammaystiran dhammaan adeegyada bangiga sida samaysashada koonto cusub, lacag dhigashada iyo la bixidda ATM iyo Mastercard. Munaasabadda xarigga looga jaray xaruntan cusub oo loo diyaariyey qaab casri ah ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socda bangiga. Cabdifataax Maxamuud Xuseen oo ah supervisorka xaruntan cusub ee bangiga Salaam Somali Bank ayaa waxa uu ka warbixiyey furitaanka xaruntan.
Magacayga waxa waaye Cabdifataax Maxamuud Xuseen, ahna supervisorka guud ee xarunta cusub ee Trebiano. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayna inaan ka furannay xarun cusub isgooska Taleex, gaar ahaan dabaqa dheer ee TCC. Waxaan si gooni ah macaamiisheena ugu bishaareynayna adeegyada guud ee bangiga in ay ka heli doonaan xarunta cusub ee bangiga. Soo dhowaada, xarunta cusub ku soo dhowaada. Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid a macaamiisha bangiga iyo ganacsatada kaagdhow halka laga furay oo ah dhismaha TCC ayaa soo dhaweeyey xarunta cusub ee Salaam Somali Bank, xaruntan oo laga daafuray agagaarka isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho.
Anigoo ka mid ah macaamiisha Salaam Somali Banki, oo maanta waxaa ku faraxsanahay in xarun cusubna looga furay Taleex, oo waxay ku mahadsan tahay Salaam Somali Banki markasta siday customerka baahiyadooda ugu jawaabtay ee codsiyadeena uga jawaabeen ee noogu soo dhaweeyeen xarun adeegeeda aan si dhaqsi la ugu imaan karno oona ka heli karno. Aadaa ugu faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin.
Cali Maxamed Cali waaye, Cali Manchester waaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Cali Maxamed Cali waa Cali Manchester waaye. Marka anoo macaamiisha bangiga ah oo na lagu soo dhaweeyey oo laga furay maantana xarun macnaha lambar 4. Marka waa ku mahadsantihiin aadan koleyna lagu soo dhaweeyey, maasha Allah. Marka xarumihii kale oo kalena kolley waa furiin, tanna waa lagu soo kordhiyey. Marka intaasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa kamid ahay ganacsatada ku ganacsato buildingkan TCC building ee qeybta kalena ka degan tahay Hormuud iyo Salaam Bangi. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta meeshaan ay ka furan tahay Salaam Bangi, oo awal horeeto aaditaankeeda iyo marka meelaha wax ugu doonan aan dhib ku qabnay fogaanteeda. Haddana meeshaan ay diris nugula yihiin oo wax walba aa meeshaan ku xalisan kartid. Marka aada usoo dhaweynaa Salaam Bangi adeegyada ay noo qabato. Waxaan kamid ahay macaamiisheeda, haddana ah dadka ku ganacsada buildingka TCC. Halkaan aan kala hadlaynana waa Barjaalo Perfumes, shirkadda oo Turkiya oo barfuumanka keentay wadanka.
Bangiga Salaam Somali Bank ayaa leh dhowr adeeg oo ay bulshadu mahadiyeen, kuwa oo kala ah adeega ATM, adeega Swift oo kuu sahlaya in dalka dibaddiisa lacago aad u dirsan karto lagagana soo diri karo, adeega PayPal iyo adeega eBank oo kuu suurtagelinaya in adiga oo bangiga imaan aad la socoto dhaqdhaqaaqaaga koontada. Waxaana bangiga Salaam Somali Bank uu qabtaa muraabaxa, maalgelin. Sidoo kale adiga oo isticmaalaya adeega EVC-ga ee shirkadda Hormuud ayaa waxaa lacagtaada toos ugu shuban kartaa koontadaada aad ku leedahay Salaam Somali Bank. Salmaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.